Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo xaraashayo hubkii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo Jenaraal Odowaa oo hanjabay Mahad Salaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska Africom oo ka hadlay duqeymo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyo ammaanka magaalada Baydhabo oo la adkeeyey kadib fal amni darro maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay halkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Saaxiibayaal, sii share gareeya warbixinadaanu halkan soo gelino si aan u helno saaxiibo badan oo markaasi inagu soo biira. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, adaynu ku bilowno. Mahad Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxaa lasoo tebinayaa inuu xaraashay hubka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee markaasi ay lahayd hay-addu, laguna adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka war helay markaasi in Mahad Salaad uu suuqyada magaalada Muqdisho uu ku xaraashiyo hubkii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markaasi waxa uu hanjabay dadka uu Mahad Salaad u wakiishay markaasi in ay hubkaasi iibiyaan. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in magaalada Muqdisho lagu iibinayo hubkii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo markaasi laga soo qaaday guriga markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale madax kale oo hay-adaasi ka tirsan uu ka mid yahay Kulanajiis. Hubka faraha badan ee markaasi hadda suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayo ayaa badankiis waxaa si gaar ah markaasi loogu ilaalin jiray ammaanka markaasi mas-uuliyiintii hay-adani uu soo shaqeeyey. Sida sharciga ah, dadka hay-adani kasoo shaqeeya ayaa la siiyaa hub iyo markaasi waxay isaga waardiyeeyaan markaasi ururka Al-Shabaab, maadaama hay-adani ay tahay hay-adda ugu dagaalka badan ee marka la joogo Al-Shabaab, sidoo kalena laba dhinac dagaal kaga qaada Al-Shabaab, taasoo kale ah markaasi in ay siraha soo gudbiso, sidoo kalena dagaal toosa iyo sidoo kale baaritaano ay ka samayso gudaha magaalada Muqdisho ay markaasi Al-Shabaab ay markaasi ku dhibaateyn jidhay. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markaasi waxa uu u hanjabay Mahad Salaad iyo dadka uu wakiishay markaasi in ay iibiyaan hubka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintan ayaa markaasi waxa uu sheegay inay ka dhalan kadha cawaaqib xumo, iyadoo markaasi uu sheegay in madaxda sare ee dalka ay markaasi ka digtoonaadaan hubka laga iibinayo markaasi ururka Al-Shabaab, maadaama dadka hubkani gadanaya ay ugu badan yihiin dhalinyaro markaasi ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Mahad Salaad oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi waday waxyaabo uu markaasi doonaya inuu ku tirtiro hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka si ay ugu adkaato dowladda ka dambaysa inay dhisto hay-ad nabadsugideed oo markaasi dabagasha xuuraanna ku samaysa dhacdooyinka foosha xun ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tegi doonto, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu baabi'iyo markaasi hay-adda si loo waayo meel laga tixraaco markaasi dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxda dowladda, kuwaasoo qaarkood hadda xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Hubkii ugu faraha badnaa ayaa lagu iibinayaa suuqyada magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi dhalinyaradii markaasi hay-adda ka shaqayn jidhay ay hadda iska dhigeen hubka, maadaama Mahad Salaad uu miiska u soo saaray lacag yar, taasoo markay barbardhig ku sameeyeen nafsadooda iyo sidoo kale lacagta ay qaadanayaan ay noqotay mid aada u kala fog, iyagoo doorbiday in ay bistooladaha iyo sidoo kale hubka ay wataan ama darajada ay markaasi hay-adda ka joogaan inta ay dhigaan ay isaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama Mahad Salaad uu dadka markaasi kasoo horjeesta nidaamkiisa iyo qaabka wax u wado uu sawiradooda u gudbinaya ururka Al-Shabaab si ay ugu dhex ugaarsadaan gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dil loo geysanaya dhalinyarada markaasi dharcadda ahaa qaarkooda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga warhelay in ay u shaqaynayeen hay-adda, Shantii sane ee lasoo dhaafay ay adkayd in ay Al-Shabaab ay xog rasmiya ka helaan xubnaha u shaqaynaya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tilmaamay inay cawaaqib xumo aada u foolxun ay ka dhalan karto haddii gudaha magaalada Muqdisho hubkii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka lagu iibinayo, cidda ugu badan ee iibsanaysana ay tahay ururka Al-Shabaab. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamayay in habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay la yimaadeen ay tahay inay doonayaan in god ay ku ridaan dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Africom ayaa ka hadlay duqeyn lagu dilay xubnaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa saddex weerar oo cirka ku qaaday Al-Shabaab. Duqeymahaasi ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkii Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ah ee dowladda Soomaaliya ee taliska Africom ay ka soo saareen howlgalladaasi waxay ku sheegeen in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiraan wax khasaare ah oo dadka rayidka ah kasoo gaaray duqeymahaasi oo ciidamada Mareykanka ayaa loo fasaxay markaasi inay fuliyaan deegaano markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida qoraalka lagu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taliska Mareykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelada soo gaari karta rayidka. Dadaaladaasi waxay ka duwan yihiin weeraradii aan markaasi loo meeldayin ee Al-Shabaab oo si joogta uga sameynayaan rayidka aan waxba galabsan. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Mareykanka ka go-an tahay in la dagaalanka markaasi Al-Shabaab si looga hortago dhimashada dadka rayidka oo aan waxba galabsan. Dowladda Mareykanka ayaa markaasi shantii sane ee madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka joogay aan duqeymo noocaas oo kale ah oo markaasi la aaminsan yahay inaysan geysan, iyadoo markii xukunka la wareegay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Joe Biden amray in gudaha Soomaaliya lagu celiyo ciidamo fara badan, iyadoo Trump oo ciidamadii Soomaaliya joogay bannaanka uga saaray. Qodobada kale aan saaxiib ayaa la eegi doonana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aad ah loo adkeeyey kadib ammaan xumo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka jidhay. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay taniya markii uu halkaasi ka dhacay qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isxaaq Cabdi oo ay weeliyaan gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa kormeer ku tagay markaasi rugaha ay ciidamada booliisku ay ku leeyihiin xaafadaha iyo duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedka kormeerka oo ahaa markaasi mid loogu kuurgelaya amniga magaalada Baydhabo, waxa uu wasiirka inta uu kormeerku ku jiray rugaha saraakiisha ciidamada ammaanka xog wareysanaya markaasi si ay u sugayaan amniga, waxa uuna ku booriyey in ay si laba jibaaraan sugidda amniga magaalada Baydhabo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Mustafa Garaabe ayaa sheegay in howlgallada ka socda magaalada Baydhabo ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu ogaanaya halka ay weerarada ka soo qaadaan Al-Shabaab. Toddobaad ka hor ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah heladiisa. Waa hagaag saaxiibayaalinta ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan warkan warkiisa xigeintaynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.